Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay bartamaha bishan Maarij martigelin doonto tartan ciyaareed caalami ah oo ay kasoo qaybgeli doonaan 9 dal oo adduunka ahi. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo Khamiista 5ta Maarij warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sheegay in tartanka ay wasaaradiisu qaban doonto 13ka Maarij uu isugu jiri doono saddex qaybood oo kala ah: orodka ragga oo ah 10 kilomitir iyo 20 kilomitir, iyo orodka 5ta kilomitir ah oo haweenka u gaara.
Halkan waxaanu idinku yeernay inaanu shaacino inuu inoo qabsoomi doono event weyn oo oroda, oo sidii hore loo sheegay uu kasoo qeybgeli doonaan wadamo fara badan oo ay kasoo qeybgeli doonaan, inoo dhici doona maalinta bishu ay tahay 13ka March oo Jimcaha ah. Horena orodka aada baanu ugu sii iclaamin.
Wasiir Boos Mire Maxamed waxa uu sheegay in tartankan oo ka duwan tartanadii hore ee Somaliland ka dhici jiray in warbaahinta kala duwan ee caalamiga ahi ay tabin doonto. Waxaana ujeedada tartankan maratoonka ah ku tilmaamay in Somaliland ay adduunka ugu soo bandhigayso horumarka ay ka gaadhay nabadgelyada iyo iskuduubnida bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, Wasiir Boos waxa uu sheegay in wasaaradda ciyaaruhu ay dusha u ridatay dhaqaalaha ku baxaya tigidhada kasoo qaybgalayaasha ciyaaryahanada maratoonka ee ka imanaya adduunka iyo abaalmarinaha la siinayo.
Wuxuu wataa waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyadaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa, isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu, kuwa caalamiga iyo kuweenuba, waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo.
Wasiirku waxa uu sheegay in tartankani uu qeyb weyn ka ciyaari doono dhiirigelinta iyo koruqaadista dhalinyarada Somaliland oo marka horeba guulo ka soo hoyn jiray tartanada orodada, sida uu hadalka u dhigay. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.